Waa waxa weeye executive committee weeye, kaasoo macnuhu noqonayo marka labada casha iyagoo loo hire gareeyey, saan maqlayay, loo kareeyey nin ama qof khabiir ah oo kala taliya ama la sameeya assessmentka iyo structureka iyo qaab dhismeedka sida ururku u shaqayn lahaa iyo bylawskiisa ama xeer hoosaadkiisa sida ugu dhaqmi lahaa. Marka waxaan u gartay in tababarkan inuu yahay mid gacan u fidanaya, fursad siinaya gabdhaha suxufiyiinta ah gobolka Nugaal, gaar ahaan guddiga fulinta, sidii ay u qabsan lahaayeen, ay u samaysan lahaayeen haykal ay la shir tagaan ama ay kaga qayb qaataan NGO-yada iyaga markaa la midka ah ee jira, oo ay markaa si ay masaalixdooda iyo danahooda ay ugu horumariyaan. Taas waa taa. Marka barnaamijka runtii waa barnaamij, inkastoo uu jiray, sida uu guddoomiyuhu sheegay Caynsane, studies ama survey hore loo sameeyey oo gabdhaha laga qaaday oo la yidhi gabdhuhu way ka xuquuq hooseeyaan wiilasha. Dabcan iyaga ayaa xogtii haya, nalana share garayn doona meelaha ay ku liitaan. Hadda waxay ka carrabaabeen mushaharka. Anugu uba malayn maayo xataa wiilasha laftarkooda inay mushahar fiican qaataan, iska badaa gabdhe inay helaan qaarkood malaa. Marka in idaacadaha qaarkood sidaan ka warhayno ama outletska, institutionska qaarkood ee warbaahinta qaarkood way kala daahaan. Dee hadda kama malaa sokeeyaan meelaha qaarkood in ay magaranaysaa dibudhacu iska jiro, iyagoo malaa circumstanceska dalka ka jira ay iyaguna ay dhinac ka raacayaan. Marka mushaharka horta waa taa. Waxaa mushaharka ka muhiimsan waxaasoo dhan qofka shaqaalaha ah ka raba inuu ka shaqeeyo institution warbaahineed in uu leeyahay contract ama qandaraas in uu la yeesho hay'adda uu markaa uu la shaqeynayo, because waxa weye waa heshiis oo ah shaqeeye iyo loo shaqeeye. Muddada intaa leeg sanad baad ila shaqaynaysaa, lacagtaasaad qaadanaysaa. Haddii ay dhegi ku xanuunto ama dhabarku ku xanuuno, waxaad leedahay fasax intaa leeg, caafimaadka iguma lehid, something like that. Waa inuu jiraa contract. Lacagtaad qaadanaysa waa intaa, waa inuu jiraa. Sidaan ognahaynaa, guud ahaan wariyaasha Puntland, hadday ahaan lahaayeen female iyo hadday ahaan lahaayeen male, labadaba midna kuma caana maalin qandaraaska hay'adaha, midna kuma caana maalin. Mid walba sabool buu ka yahay, uu ka qatan yahay. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad baan usoo dhaweynayaa runtii barnaamijkan hadda loo sameeyey gabdhaha, female journalism. Dee wiilashana in la yidhahdo male journalism ina waa fiicnay, dabeedna malekuna dhinac ka ordaan, femalekuna ku dhinac ordaan, maabna ay u dhaxayso oo dee dhinacna ay gabadh ka tahay, dhinacna ay wiil ka tahay. Structure aynkaas la sameeyo malaa way qurux badnaan lahayd oo aanu sheekada lagu gaabin ururka haweenka, ururka gabdhaha, gabdhaha beeraleyda, gabdhaha arijirta, gabdhaha, something like that, oo iska fiicnaan lahayd. Inkastoo iyagu run ahaantii hadda sidan hadda daraasadan uu sheegay guddoomiyuhu wixii ka soo baxay oo ah inay xuquuq badani ka maqan tahay, ama xuquuqdu ha la xidhiidho waxyaabaha Ilaahay u calfay oo ay qaataan oo ka yar inta wiilashu ay qaataan, inkastaan waxbaba kala duwanayn, iyo xuquuqdii contractka laftarkiisa, xuquuqda contractka laftarkiisa. Okay, ma jirto still, ma hayo intii aan arkayay. Waa run, intii aan arkayay taqriiban hadda malaa 10kii sano u dambeeyey waxaan hawsha aan hayay ee warbaahinta aan ka hayay ee aan u hayay wasaaradda, ma aan weli waa yani marbaa malaa ay soo martay Hal gabadh inay agaasimo ka noqoto idaacad. Inta badan gabdhuhu xataa departments, xataa waaxyo, even sections, xataa qaybo iyo wixii la mid ah, waxaad moodaa that they are inay banaanka ka yihiin wixii, ma garanaysaa, darajo ah, wixii manaafacaada. Taasna waa taanu ka dagaalamayno, waa taa ururka MAP ay u xusul duubayaan. Wasaaradda warfaafinta laftarkeedu qayb bay ka tahay arrintaa iyadaa inay dagaalka ay ku jirto, qayb bay ka tahay in la soo celiyo xuquuqda gabdhaha. Oo barnaamij baa jira hadda aanu ku dhisaan, hadda gacanta ku hayno, oo female journalism ah, in gabdhuhu in ay soo gaadhaan waxyaabaha la leeyahay way ka gaabiyeen ama cadaadis ha la kulmeen oo mas-uuliyiinta idaacadaha ama mas-uuliyiinta hay-adaha warbaahinta ha kala kulmeen ama meelo kale ha kala kulmeen, inay soo gaadhaan mustawa fiican oo markaa u cuntama community-ga Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed u cuntama, oo ay odhan karaan: "Wallahi halkaasi meel baa ka jirta maanta dhinaca shaqada, dhinaca xuquuqda, dhinaca waxwada qaybsiga, dhinaca siyaasadda, dhinaca participationka, ka qaybgalka." Okay, because participationku waa role ay leeyihiin qof kasta oo bini aadamka oo uurka hooyadiya ka soo dhaca, waa role uu leeyahay. Waxaan soo dhaweynayaa shirkan isaga ah oo ku saabsan capacity building oo ururka MAP uu qaabqaabadiisa leeyahay iyo ururka gabdhaha suxufiyiinta ay qabanqaabiyeen, si wadajir oo qabanqaabiyeen, ayna meelgelisay baan u malaynayaa hay-adda sida meesha ku qoran Forum baan u malaynaya inay tahay. Aad baan usoo dhaweynayaa, waxaan aan u rajeynayaa tallaabo hor leh, step forward, inay qaadaan oo inta ay kasii dhawaadaan oo ay ka muuqdaan saaxadaha, sida gabdhaha Jazeera ay uga dhex muuqdaan Aljazeera barnaamijyada, sida gabdhaha BBC da ka shaqeeya ay uga dhex muuqdaan BBC da, sida gabdhaha VOA da uga shaqeynaya ay uga dhex muuqdaan, oo ay uga dhex muuqdaan oo ay noqdaan halyeeyo la tirsado oo la yidhaahdo: "Wallaahi Caasha Cudweyn baa soo gelaysa, wallaahi Faadumaa soo gelaysa, wallaahi Khadiijaa soo gelaysa," oo dadku ay u hanqal taagaan baan rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin barnaamijka qabanqaabadiisa. Waxaan rajaynayaa oon kula farayaa kulana dardaarmayaa guddiga fulinta ee gabdhaha ee barnaamijka qayb ka qaadanaya inay soo saaraan barnaamij tayaale oo u cunta.
Waan idinka raaligelinaya waqtiga aynu waxa dib ugu dhacnay. Sida ay sheegtay qofka la yidhaahdo Asiyo, maanta meeshan waxaan iskugu imaadnay tababar ku saabsan institutional waxa weeye development ama waxa weeye kor u qaadida tayada xarumeed ama urureed oo u gaar ah, tababarkan gaar uu yahay hablaha saxafiyiinta ee gobolka Nugaal. Arrintan waxay daba joogtay Puntland Media Gender Study sanadkii hore ay MAP ka samaysay, maxaa la yirahda, Puntland, oo ay hadda nagala joogaan gabdhihii sameeyey, waxa weye Nasro iyo Faadumo iyo ay joogaan gabdhihii ka shaqeynayay. Puntland oo dhan baa la maray, waxaa la fiiriyey oo maxaa la yihahdaa wax lagu ogaanaya xaaladaha shaqo ay ku shaqeeyaan, duruufaha ay ku shaqeeyaan hablaha suxufiyiinta. Waxyaabo badan baa kasoo baxay warbixintaas markii ay soo dhamaatay, oo ay kamid tahay tayada gabdhaha suxufiyiinta inay tahay mid aada u hooseysa. Waxyaabaha kale oo soo baxay waxaa kamid ah inaysan gabdhuhu joogin power, waxa weeye position aysan joogin xarumaha la tegay oo la booqday. Waa mid hoos imaanaysa tayadii oo waxa weeye la xiriirta. Sidoo kale mushaharaadka ay gabdhuhu qaataan way ka hooseysaa, waxa weeye, maxaa la yihahdaa, wiilasha mushaharaadka ay qaataan. Waxyaabo badan oo saas oo kale ah baa soo baxay. Ururada, saddex urur goboleed oo waxa capacity waxa weye lagu sameeyey assessment baa iyagana waxaa soo baxday inay aada uga hooseeyaan, maxaa la yidhahdaa, wiilasha. Tii marka talooyin tala soo jeedinteedii baanu ku dhaqaaqnay oo sanadka aanu ku bilownay, maadaama sanadka hore ay ahayd in kor loo qaado tayada urur goboleedyada hablaha saxafiyiinta ah. MAP Garoowe degan tahay oo xaruntii ah. Marka waxaan sin bal aanu ka bilowno sanadka, waxa weye, Nugaal Female Journalist aan ka bilowno, waxa weeye, kadibna aan u gudubno haddii Rabbi idmo oo fursadda iyo waxa weeye iyo maxaa la yihahdaa gacantuba haddii ay, maxaa la yihahdaa, noo suurowdo inaanu goboladii kalena tagno. Waa fikirka guud horta oo ay ku imaatay waxa weye intaasi, maxaa la yihahdaa, NUFJO hawsheedu.
Then NUFJO naftirkeeda maxaa u qabanayna marka su-aasha ay timaado? Hadeertan NUFJO waxaa la sameeyey laba kun iyo waxa weye 12-kii. Hablo yar yaro oo asxaaba oo saxafiyiina oo maxaa la yihahdaa niyadna u hayay mihnadan saxaafadda ayaa samaystay. Kadibna dee wadanku waa iska dhib badan yahay, caqabado iyo waxbaa helay oo maxaa la yihahdaa wixii waxay iska noqdeen xoogaabay, maxaa la yihahdaa, gaab baa kala galay. In marka aanu dib usoo kicino oo ururkii aanu waxa weye eegno oo maxaa la yidhaha waxaa loo hire gareeyay, maxaa la yihahda, qof la taliya ah oo sameeya profilekii ururka hore u jira dib update ugu sameeya. Xeer hoosaad ma jirin ururka uu leeyahay, xeer hoosaadkii baa loo sameeyey, financial policy baa loo sameeyey, siyaasadii kala hagaysay, maxaa la yihahda, dhaqaalaha. Insha Allahu tacala haddii noo saamaxdo, waxaanu rabnaa inaanu ama Soomaali waxa weeye aanu uga dhigno oo kusii darno siyaasadaha kale oo ka dhiman. Xafiiska maaba hadeertan waxaan yidhi nala wadaaga, laakiin waxaan rajeynaynaa dhawaan inay NUFJO noqon doonto urur hana qaado oo gaarkiis meel u taagan oo maxaa la yihahdaa matalana danaha waxa weye hablaha saxaafadda ee gobolkan ay ku sugannahay Nugaal. Waxyaabaha marka aanu ka wada hadli doono insha Allahu tacala waxaa tababarkan uu ku saabsanaan doono waxa weeye in waxa weye laisku baraarujiyo oo la isbaro oo laga doodo xeerarkan iyo maxaa la yihahdaa iyo shuruucdan oo lasoo diyaariyey ka hor inta aan la horgeynin GA-ga, maxaa la yidhaahdaa, NUFJO, si loo ansixiyo, waxa weye guud ahaan gacanta waxa weye loogu taago. MAP fududeyn bay markasta meeshaan u joogtaa oo inay iyadu hablaha waxa weeye ay u fududeyso hawshaan ay tusto. Idinka waxaa lagaga baahan yahay inaad muujisaan rabitaan, muujisaan niyad, muujisaan waxaan inaad rabtaan inaad hore u dhaqaaqdaan, aadna wax ka bedeshaan natiijadii, maxaa la yidhahdaa, gender studygii sanadka hore soo baxay. Marka sanadka dambe la qabanayo oo kale ama sanadka ku-xiga la qabanayo oo kale, waxaan u baahanahay result ka duwan resultigii sanadka hore noo soo baxay, haddii Rabbi idmo. Taasaan waxaanu ku ogaan karnaa annagu inaanu shaqeynay, wax waxa weye wax bedelnay, idinkuna aad isku horumariseen oo ka dhaqaaqdeen meeshii shalay laidinku sheegayay oo maxaa la yidhaahdaa maxaa weye ay warbixinta kusoo baxday. Qofku tababar 2 beri ah ama 3 beri qof soo hor istaago oo wax yar loo sheego, shaksiyan aniga markaan hata ka hadlayo, ma islihi waxba badan buu bedeli karaa. Tababarku waa tools waay, adaa lagu siinaya waxyaabihi aa ku shaqaysan lahayd. So waxay noqonaysaa marka inaad adiga kaa go-an tahay inaad maxaa la yidhahdaa aad wax qabatid oo dhaqaaqdid oo maxaa la yidhahdaa aad hore u socotid. Haddii aad fadhidid marka meel lama gaaray. Sida waxa weye waxaa ku socon lahayd wey wheelskii baa lagu siinayaa markasta. Marka waxaan isfaraynaa dadaal, waxaan isfaraynaa commitment. Guddigan iyo dee horteena jooga iyo qaybtii ka maqneyd iyo sidii way ku yimaadeen duruuftiisa waxa weye waynu ognahay iyo waxa weye iyo dhibaatooyinka jiray. Wixii kale waxa weeye off the waxa weye record baynu ku wada hadli doonaa haddii Rabbi idmo. Laakiin inta tababarkaanu inoo socdo waxaan rabnaa inaad waxa weye na tustaan inaad u heelan tihiin oo siday nooga go-an tahay idinkuna ay idinka go-an tahay inaad ururkan maslaxadiisa aad u fadhidaan oo waqti aad siisaan, aad maxaa la yidhaahdaa waxa weye ka shaqaysaan. Ma markasta gacan bay waxa weye idin siinaysaa, taageeray waxa weye diyaar idin tahay. Ma aha keliya maxaa la yidhahdaa gabdhahan gobolkan keliya kusugan, gabdhaha Puntland ku sugan iyo wiilashoodaba, cause intaas way waxaanu ka shaqeynayno. Hadda waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wixii intaas kasii dambeeya inaanu ka fakarno bal qaabkii aan ururka u dhaqaajin lahayn, u daadihin lahayn. Socod barad wey, bal waxa weye bal hadda ordisiin aan gaarsiino, cause horeyba u jirteen oo hadda waxa weye gardaadin waxa weye waa soo dhaafteen. Insha Allahu tacala waynu isla arki doonaa. Labadaa beri aynu isku dulqaadano haddii Rabbi idmo, aynu afkaarta waxa weye isweydaarsano, maskaxda aynu shiilno. Wax fiican baan aaminsanahay dhamaadka inay soo bixi doonaan. In waxa weye insha Allahu tacaala aad iyo aad baad waqtigiina ugu mahadsan tihiin. Waa intaas baa umalaynaya asiga kusoo wareeg.